Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu deeq xoolo noole u gudbiyey dadka jilicsan ee ku nool cisbitaalada Qaaxada, Dhimirka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, taasi oo loogu talagalay in lagu kabo nolosha dadka jilicsan ee ku jira cisbitaaladaasi. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye oo ka wakiilahaa deeqdani xoolaha nool ayaa ka warbixiyey ujeedada, waxaana uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu isku berbertaagay ulana socdo xaaladda dadka jilicsan ee ku jira cisbitaaladani.
Markaa madaxweynuhu wuxuu iminka aniga isoo dhiibay, inagu soo wareejiyey 20 adhi ah oo ugu talagalay bukaanjiifka cusbitaalka guuda Burco iyo cusbitaalka Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da. Marka halkan waxaan ku wareejinayaa maamulka cusbitaalka 20-ka adhi ah ee lagu talagalay saddexdaa cusbitaal ee isku yaalla, ka TB-da, cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer iyo cusbitaalka Maandhaye ee lagu daweeyo dadka dhibirka qaba. Markaa iga guddooma adhigan insha Allah. Madaxweynehana Ilaahay khayr ka siiyo sadaqadaa uu siiyey dadka buka.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shahaado sharaf howlkara guddoonsiiyey shirkadda dhismaha ee Barako Construction Company oo ah shirkadii dhistay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Shahaado sharaftan madaxweynuhu ku maamuusay shirkadda ayaa waxa uu ku sheegay inay ku mutaysatay wadaniyadda farshaxanimada howlkarka ay ku fulisay mashruuca xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya shirkaddan iyo muhiimadda ay u leedahay shahaado sharaftani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaana ku soo diyaariyeen, annaguna waa ku raacsana marada kaa mahad sheegteen ku ammaaneen, annaguna waa la qabnaa, waa ragga naga wahaa gobol walba dadka dowladda, barasaabka, meeyarka, golaha loo doorta, golaha deegaanka, wixii ay soo jeediyeen ciddii ay isku raacaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta gobolka islamarkaana ka hadlay goobtii shirkadani lagu abaalmarinayay ayaa xusay inka gobol ahaan ay u aqoonsadeen shirkaddan Barako mid ka soo baxday kaalin qaran.
Jeelka nagala qabatay gobolkaba waa jeelka quruxda badan. Dee dadku jeelasha waabay ka biqi jireen, waxaan ka baqayaaba inay dadku biqi markay arkaan meesha albeerkada, inay dadku dee biqi waayaan baabaan ka baqayaa.
Gudoomiyaha shirkadda Barako Construction Company Axmed Aadan Faarax Axmed Barako oo ka hadlayay munaasabadii shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii anigu jeel ku sheegay nin ku sheegaya ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelashu u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada waynu arki jirnayo, dee waxay kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada, waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay wax lagu barto. Wuxuu leeyahay macalseelooyinka khaaska ah ee qofka edabdarooda ee dhaqanka xunna lagu xidho. Wuxuu leeyahay raaxadiisii, suuligiisii, biyihiisii, qubayskiisii, meel waasaco u seexdo.
Mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo gobolka Togdheer. Cabsaha Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.